Maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay marxaladda kala guurka, isagoona baaq u diray beesha caalamka. Wariyahayaga Ibraahim Xaashi Cosoble ayaa warbixintaasi Guraceel nooga soo diray.
Maamulka gobolada dhexe ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadleen xilliga kala guurka iyo weliba isbeddelka cusub oo la filayo in Soomaaliya uu ka hana qaado. War-saxaafadeed maanta ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowra, waxaana baaq loogu diray beesha caalamka iyo weliba hay'adaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Madaxa warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka gobolada dhexe Muxidiin Cali Jimcaale Jakuula ayaa saxaafadda waxa uu u akhriyey qodobada ku qoran war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, waxaana qodobadaasi ka mid ah baaq loo dirayo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM faraca Itoobiya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, ka oo ku aadan inay ka qayb qaataan sugidda amniga magaaladaasi oo la filayo in lagu qabto shirar markaasi ku saabsan geedi socodka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qodobada laga soo saaray xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ka mid ah baaq lagu dirayo beesha caalamka oo ku aadan inay soo gudbiyaan qoondada dhaqaalaha ah ee ay ugu talagaleen maamul goboleedyada dalka ka jira, beesha caalamkana ay dhexdhexaad ka noqoto arrimaha Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowlad Goboleedka Gobolada Dhexe, Xafiiska Madaxweynaha. Warqadda sumadeedu tahay Dowlad Goboleedka Gobolada Dhexe 083/2016, taariikhdu ay tahay 1da bisha sagaalaad 2016. Ku socoto Dowladda Federaalka Soomaaliya, ku socoto Taliska Guud ee AMISOM, ku socoto Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, og Wakiilka Urur Goboleedka IGAD ee Soomaaliya, og Safiirka USA Soomaaliya. Ujeedo: war-saxaafadeed. Annagoo og marxaladda kala guurka ee siyaasadeed ee Soomaaliya ay marayso, annagoo tixgelinayna duruufaha siyaasadeed, amni ee ku xeeran arrimaha doorashada 2016, sidoo kale waxaan aaminsannahay in la taabageliyo dhismaha qaranka ayna doorashadu ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, iyadoo la ilaalinayo xuquuqaha gobollada iyo maamul goboleedyada uu ka kooban yahay dhismaha qaranku. Si taas loo taabageliyo, waxaa dowlad goboleedka gobollada dhexe mar kale xaqiijinaysaa kuna baaqaysaa qodobadan soo socda. Kow, in shirka lagu soo xuli lahaa xildhibaanada heerka federaal ugana qaybgalayaan gobollada uu ka taliyo dowlad goboleedka gobollada dhexe lagu soo xulo caasimadda gobollada dhexe ee Dhuusamareeb. Laba, in maamulku uu taageersan yahay baaqii ugaasyada odayaal dhaqameedyada ay ku baaqeen in gogoshii madasha xildhibaanada lagu soo dhisayo xarunta gobollada dhexe ee Dhuusamareeb. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ugaasyada iyo odayaal dhaqameedyada beelaha degan gobollada dhexe inay ka soo qayb galaan madasha shirka ka dhacaya caasimadda dowlad goboleedka gobollada dhexe. Afar, waxaanu dowlad goboleedka mar kale caddeynayaa inuu sugan yahay ammaanka caasimadda, xarumaha iyo goobaha shirka lagu qabanayo. Shan, dowlad goboleedka gobollada dhexe ma aqoonsan doonto wax kasta ay xaq u leeyihiin ee lagu soo dhiso meel kaleeto. Lix, waxaan ugu baaqaynaa ciidamada AMISOM ee fadhigeedu yahay xarunta dowlad goboleedka gobollada dhexe ee Dhuusamareeb in ay ka qayb qaataan sugidda amniga shirka. Toddoba, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay qoondada maaliyadeed ee shirka ay soo gudbiyaan, maadaama xildhibaanada lagu soo xulayo xarunta dowlad goboleedka gobollada dhexe, islamarkaana beesha caalamku ay dhexdhexaad ka noqoto siyaasadda gobollada dhexe. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixan madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo maamulka gobolada dhexe ay ka hadlaan xilligan kala guurka ah ee uu dalku marayo iyo weliba isbedelada cusub oo laga filanayo in ay dalka ka dhacaan, iyadoo dhowaan dalka doorashooyin ay ka dhacayaan. Ibraahim Xaasho Sable, Somali Cable.